Waxaad og tihiin muddo 4 bilood ah in loogu xirnaa guryaha oo lalahaa stay at home, joog gurigaaga, aafo caalamiya oo ku dhacday, maxaa la yidhaahdaa, adduunka oo dhan. Haddase alxamdulilaah laga soo roonaanayo, gaar ahaan Africa iyo Soomaaliya. Howlo badan oo la qaban lahaa ayaa halkaas ku xadidmay. Dhaqdhaqaaquba waa mar dhow, waa bishaan hadda lagu jiro iyo tii ka horraysay. Waad ogtihiin inta ka horraysay lama soo baxayn. Runtii waxyaaba badan oo dayaca ayaad ka dhawaajiseen. Inaad ka dhawaajisaan oo aad waxyaabaha idinka dhiman sheegtaan oo wixii aan ka qaban karnana aan ka qabanno waa ujeeddooyinka aan idinkugu nimid oo aan idiin axwaalad weydiinayno. Sidaa darteed inaad duruufihiinna sheegataan waa midda aan idinkaga mahad celinayno, muhiimna ah, maxaa yeelay sida aad adinkuba sheegteen maalin walba lama joogo. Haddii marna aanan idinla joogin, marna markaan idin nimaadna aadan wixii jira sheegina, waxa markaa idinka hadlaysaan idinkaa og, annaga ma ogin. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa, waana muhim in sidaasoo kale dayacadda loo tilmaamo. Dhinaca kale, maamulka degmada iyo mutadawiciinta naftood hurayaasha ah ee dharaar iyo habeenba taagan si gaar ayaan uga mahad celinayaa, maxaa yeelay inta yaree hadda aad dareemaysaaho waxay ku suurowday oo ay ku suuro gashay dadaalkiinna nafhurnimada ah. Waxaan idinka codsanaynaa inaadan ka daalina inaad degmadiinna iyo dalkiinna u shaqaysaan sida aad horeba ugu shaqayn jirteen oo madaxda hortiinna ay noo sheegeen. Runtii waa dhab, dayacu waa jiraa, laakiin haddana mid hadda reer Cabdicasiis uu gaar ah ma ahane, waa dayac guud oo jira, ama ha ahaato duruufaha dhaqaale ee dalka ka jira, ama ha ahaato tii mataqaanaa guud ahaan dalkeenu uu qabay, ama ha ahaato tii yacni koronaha xilligiisii ay timid oo aad og tihiin dhaqaale la'aan baahsan inay dhacdo. Runtii dadaallo badan, waxyaabo badan oo aan ku taamaynay ayaa dib nooga dhacay mushkiladaas oo caafimaad darree dhacday darteed, laakiin biidni illahi alkariim waa soo kabanaynaa. Waxyaabihii dulduleelada ahaa ee naga dulduleelana waa daarsinaynaa haddii Alle. Waxaan idiin sheegayaa reer Cabdicasiis, dhaliilaha wixii annaga noo gaar ah waa qaadanaynaa waana xalinaynaa, laakiin dhaliishu mataqaanaa in la xisaabtamaa fiican, qaybkiinana waa ku leedihi. Sababtaasi waxay tahay maamulka gobolka Banaadir markaan anigu xafiiska imid, yacni iyo iga horba, gobolka Banaadir waxaa laga qaadayaa canshuuro, sidaad ogtihiin. Waxyaabaha nala weydiinayo ma ahan qofka xafiiska yimid dhaqaale uu isagu watay ee dadka wuxooda lagu maamulaa, sidaas soo maha. Marka wixii bulshada ka soo baxa ayaa dib loogu celiyaa oo lagu maamulaa degmada. Marka inta meelood oo canshuuro ay tahay in macnaha laga qaado ama inta qayboodoo loogu talagalay in canshuuraha laga qaado in laga soo qaadaa la rabaa macnaha. Midda kale, degmooyinka waa la kabaa, Cabdicasiisna waa la kabay, laamiyaa loo dhisay. Waxa inuu warka idinku socdaa la rabaa. Laamiga laydin dhisay lacagtiina adinka maa bixiye lacagtiisa, annaga maa wadanay markaa imaanayna. Hadalkaygaan ku bilaabay. Degmooyin kale ama qaybaha kale bulshada lacagti laga soo qaadaa laydinkugu dhisay. Waxaa laga yaabaa marka degmo lacag badan, canshuur badan laga qaaday, lacagteeda in adinka laydinkugu dhisay, ayadana laamigeeda ay burbursan yihin ayaa suuragala. Marka yacni waxaa la fiirinayaa goobahaasay u kala muhiimsan yihiin.